Tan in wax gaaraan iska daayay, duqsiga korkeeda mara xataa sujuudda lagu dhufanayaa. Puntland walwal lagama qabo. Qof kastoo jecel in Puntland dhib ku dhaco, walaala, gurigaagaa dhib ka dhacaya, aqbal. Sababtoo ah Puntland muudgal walaale. Puntland laxejeclaa naga haysa, waa jecelnahay, waa gurigayagii, waa rugtayadii, waa dhaxalkii awowahayagi, waa dhiiggii wiilashayda. Maka kaftano. Qofka dhahaya waa ba'ayay saanay samaynaysa, gurigaagaa laga ba'aya. Accepted, aqbal walaale, gurigaagaa gubanaya. Haddaa jecesha inay Puntland cid gaarto oo madax wax gaaraan, gurigaagaa wax ka dhacayaan, waa inaa aqbashaa. Cadowtinimada intaa leegoo ku haysana, wallaahi meel gaari maysid. Puntland waxba kama noqonaysid, qalbigaaga iskaga reeb. Puntland waxay u baahan tahay qof u daqnanaya, uma baahna qof. Aniga maanta dee kuwa ay haystay qolbaa kuwa wax la qaatay, waa lay haystay babababaay jana karay hebelko yay yaqaaniin ummadda tan xadluuqa la iisoo gelaya. Adiga Deri maxaa kaa galay? Deri aniga waa madaxweynahayga, furinta ku fura waa istaagaya, anaa xabadda iskaga dhigaya because anuu madaxweyne ii yahay. See iiga hadli kartaa? See Xasanoo muqbaaro oo jawaan meel ku jiro busto la qooyay aniga ii hor dhigtaa anoo madaxweynehayga arkaya? Waa iska ilaa waxaas. Madaxweynehayga anaa difaacanaya, waa madaxweynehayga, shurshuurna afka cag gelinayna, waana ka adagna. Laakiin doqoney xaggee haysatay? Qofa Puntland aniga weligaa kursi ma qaban, ma kursi baa maanta loo jeeda? Maantoo kale furin cadow baa furane, ma furin Puntland ba? Xataa qofku laandheere markuu yahay, xilliyada qaybtoo furimaha inaa la gelin wuu ogyahay. Maanta furin baa taagan Puntland iyo Soomaaliya oo dhan weeye. Annagaa waxaa ku jirnaa, annaga waxna loo ceersanayaa sinaa madaxdii dalka loo dhaariyanahay. Waa inaa ku mintidnaa Puntlandnimadeeda. Madaxweynahayagana lama blame garayn karo, ma la eedayn karo. Wuu shaqeeyey, waa haliyey, Ilaahay ha iska daayo. Wax badanoo khaldamay isagoo aan war ka haynin oo Puntlandba madaxweyne ka hayn buu saxayaa. Dagaal buu ku jiraa, nin jilicsan ma ahan, nama bahdilin. Saa annagu aan rabno buu hadlaa. Markuu hadla waxaa isdhaamo calooshaaduu ku jiraa. Haliyey weeye. Inta in la eg Puntland bahdilo uma ogola. Waa garab taaganahay, waa jookar, waa ku daba fadhiinaa. Geesi wey, geesigana Ilaahay ma xiro. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa leenahay, madaxweyne, garabkaagaana. Muuse haddaa ka dhacays waa kaala dhaceynaa, ilaa ma ilkaha lagu habka jajabno. Waay waayo garab istaag buu u baahan yahay madaxweyne. Maanta uma baahna in furimo lagu furo. Madaxweyne soo or Puntland imo, calanka deji. Waryaaya, war dadkan caqligooda ma dhamo miya? Madaxweyne markuu imaanayo Puntland calanka dejinaya, reer Puntland ayagu may kacaan min madaxweyne hadlaa? Waa inay ayagu ka dhidhiyaan shicibka reer Puntland intay hurdaan. Saciid Cabdulaahi Deni hadlimayo because TikTok baaba ku aragnay. Maxaa Puntland gudaheeda moodaa? TikTok baaba ka yaabanahay ummadan jiran. Qof kasta reerkiisu dhexda ku xirtay intuu bac khafiif qaato qiiq reerkayga reer ma doorashada Puntland baa jirtaa? Xaggee loo kala ordayaayo? Baas reerkiina haba ee iimaanka Allah idinka qaade. Xasan Gurguurtaa dhagaha haynaa, midinka dhagaha idin qabanaa. Marka waxaas waxay rabaa intii reer iyo shakhsiyadooda loo fulo istaagga in laga rido oo ay dadka madaxa isku geliyaan. Waxaa meesha tafahayoo dhan baashu reer way ka tagtay, Puntland bay maraysaa. Qofkan xunkaayo guriga hooyadii dhex joogo, qafiilku dusha kaga jiro, ku jir guriga hooyada, banaanka usoo bax. Hadii kale Puntlandnimadaadii qadiyadaada difaaco. Ma madaxweynaha iga adoo Xasan Buusbuus wadid, maalinba gacan laga tumay, maalinba sujuudda feer lagala dhacayo oo Carab iyo Etoobiyaanba garaacayaan ba aniga ila hormar sidaa bac ku ridid. Waraa kaygaa dhala ku ridanaya. Waa halyey madaxweynahaygu, waa wadanayaa, dushaa ku xiranaya qayb 17 waara dhigi mayana. Khasab baa meesha yaalla. See madaxweynahayga u dhigaa oo shurshurka ugu soo degaa? Wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi baanan kaas dhulka u ogolaanayn. Laandheere laandheere dhalay way badraan oo kibraaniya. Madaxweyne, waa ku taageersanahay, xilli lagu dhegdhegana ma joogo. Calan Soomaaliya haddii dhulka la dhigay, reer Puntland waa xaadir. Waxaa tigta ka socdaa aragnaaye deegaamo. Calam oday xuno waalan la waayimayo, habar waalan la waayimayo, reer waalan la waayimayo, siyaasi waalan la waayimayo. Wow wow, calankii calankii, wow wow, waa hadda la dhahayaa. War raalli ahaada, ninkaanuu furimo kale isku furo ma au rabo.
Markii taa laga yimaado, madaxweynaha waa la garab taagaya, waana la garab taagnaanaya. Puntlandna guul baa leenahay, shurunshuurna waa ka adagna. Ilaahay suu noogu adag yahay baa laydinkaga aftahansan yahay oo laydinkaga adag yahay. Rag iyo dumarba afka cag laydinka gelinaya. 2 daqiiqa ma hadli kartaan. Qof kasta neef buu qabaa iyo qufac iyo tiibi iyo balo naqas neeftay wada xadaya. Waa wax been ka sheekeynaya inkaar. Waxaan idiin sheegaa, waxaan leeyahay qofku markuu dagaal saxa ku jiro Ilaahay baa la jira, gees Ilaahay ma xiro. Reer Puntlandka xalaasha oo xalaasha lagu dhalo, DNA go 100 by 100 yahay, waxaan leeyahay maanta waxay taagan tahay Puntland iyo Soomaali. Dexda waa inaad xirataan, waa inaad dagaalantaan, qadiyadiina iyo maylkiina ku dagaalama. Puntland darnimaduna maanta kaftan ma joogto walaale, xilliga laandheeranimada ma joogto. Doorasho Puntland anagu ma joogno. Goormaa madaxweynaha intaa sidii rimuud la cararteen wii meesha ku dambaysa geysaan? Ma la joogo. Maalinkii doorasho la gaaro, walaa laandheero iyo isku hadla. Gaajada iyo xanuunka iyo faqriga iyo waxaa ka hadlaysiin halkaa naga dhiga. Taa Puntland markaa uga imaado, dastuurkan xunkaa waxaa arkaya afar oday oo lix gacmood taagay. Gudoomiye ookiyaalo ma xirto, garaada ma yaqaan, waa age. Wuxuu leeyahay 12-ka safka labaa fadhidaa. Xagee laga keeno tobankaagastarada dastuurka makaasa meesha wax dastuur qofkii akhriya wuu akhriyay, anigoo soo akhriyay. Wax dastuur la dhaho ma yaalo, waa shimbirayow heesa. Dadka reer Puntland dhahaya midnimo kursigaa fuulayna, 20 jir 30 jir baa koraya oo dastuurka waxa ku qoran ma akhrisa. Balaayo ku kortay maskaxda ku istaagtaye, ma akhrisa meesha ku qoran Puntland inay noqoto maxaa la dhahay gobo. Waxaa ku qoran Puntland inay noqoto maxaa la dhahay gudoomiye camal in madaxweynaha loosoo doorto, dekedahaaga dhan iyo khayraadkaagana inay percentage dowladda Soomaaliya saddex meelood laba meelood iyadaa iskale. Adiga in wax laguu yeeriyo inaa gumaysi gashid, ilaan hadda waa kibirtay dad. La ceyrsanayo Faroolaa qoray, faro Soomaali oo dhan baa raalli ka ahayd. Midnimo Soomaali baa lagu qoray, sharci buu dastuurkaasi ahaa, isagaa jiray, isagaana shaqaynaya.
Awoodaha saa iska qaaday waa maxay awoodaha?
Waxa khiyaaliga oo daraamada ma shaqaynayso, dastuurkaasaa xaqa kii Faroolaana lagu shaqaynaya. Reer Puntland iyo madaxduna waxay hadlaysaa maalinkii waqtiga horey buu madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni u yiri xasaanada ammaantaysa adoo hayn baa lagula hadlayaa. Xasanna waa loogu gelayaa, qori caaradiisa noqonaysaa. Reer Puntland Xamar bannaan ka istaaga, anaga dhul nabadaa joognaa, waa qasaynaa, waana gubaynaa, saasaa u ololinaynaa. Soo nabadda muusu diid, yaa uga futa xun?
Soo reebo, soo reebo, soo reebo.
Yaa uga futa xun? Reer Puntlandkan wuxuu ka shurshuurka ama gurigiinaa gubanayaa. Waa la doonayaa waxa Puntland ka maqana waa isug inaadeer, sug inaadeer, aa soo kufiye inaadeer, isuga soo kufiye, isuga aa soo kufiye, banaan baa taagnahay. Waxaan leeyahay anigu waxaan taaganahay nabad baa haysataan, alxamdulilaahi dhaha. Deegaan baa haysataan, dowlad baa haysataan, nimcaa haysataan. Ninaa weligii nabad arag oo deegaankiisu nabad ahayn oo madaxweynahaasi dariiqa kuma lugeyn karo, salaad masaajidka shacabka xataa kuma tukan karo. Markaas wixii dhul baa waxaa la samaynayaa nabad, leejooyin baa la dhigaya, one man one vote. Xagee one manka one vote? Islaamaha masaakiinta ma la biibinaya? Ma qaraxa lagu biibinaya dadka masaakiinta? Waayeelaha waxaa lagu wadaa, maxaa la dhahay, gaargacano faalid qaba. Cuqubadaasoo dhan laga hadlimayo. Nin islaamaa la ceersanaya. Dani qabta, qabta, madaxweyne Soomaaliya idin yahay Xasan, waa qabsanaysaan. Haddaydu qabsana waa laydinka adeegayaa. Bahashaana Soomaaliya weligeed fowdo looma bilaabo. Nin raga in adeero wuxuu ku dhaamalawaa, walaahi Dani ma khasbi kartaan, oo bilaahi ma khasbi kartaan, oo tallaahi ma khasbi kartaan. Dhexdiinay ka bilaabanaysaa. Waa arkaya mucaaradkiiyo hadlayana liif baa afka la iska gelinayaa. Xasanna dhigaha intii lasoo qabtaa laga soo saaraya, qasab baa xilka looga dhigaya. Xaa samayn kartaan? Waree annaga nabadaba annaga kuma caana maallo, xero colaadeed baana ma wanaqaanba nabad. War waa soo dhigay meega qaata. Waa idin salaam, iskaay soo dhawow.
Waray waa waray bisi.